Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud Muumin oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kana soo jeeda siyaasiyiinta da'da yar ee beelaha Gabooye, gaar ahaan beelweynta Muuse Dhariye ee degan Gabiley, ayaa waraysi khaasa uu siiyey telefishinka caalamiga Kalsan. Ayaa Maxamed Xasan Maxamuud Muumin waxa uu ka hadlay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay beelaha Gabooye in kooto loogu xidho saamiga ay ku yeelan doonaan kuraasta baarlamaanka Somaliland. Maxamed Xasan Maxamuud waxa uu hambaliyo aan la soo koobi karin hawada u mariyey Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdi oo ku dhawaaqay in beelaha Gabooye iyo haweenka koota lagu siiyo kuraasidooda. Waa arrin aanu ka filanay, waa arrinkaan dee dhiiggayga ugu hurnayn uu Muuse kula shaqaynaynay, waa arrinkii ku jiray dee kambeynkiisii, siyaasadiisii ku jirtay, waana arrin uu ka miro dhaliyey madaxweynuhu, waanaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waa arrin lagaga dayday madaxweynaha. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne. Wallaahi waxaan leeyahay horta xisbiga Kulmiye kumaanu yarayn, waanu ku badnayn. Xisbiga Kulmiye codkii ay beelaha Gabooye ka soo hooyeen waa la ogaa. Waxaananu ku faraxsannahay arrinkii madaxweynuhu kaga dhabeeyey. Waxaanan leenahay madaxweyne, waxa kuu harsan golihii deegaanka inaad iyagana ku darto ood kooto ugu xidha reerka, maadaamay dhalinyar fara badan oo aqooniyahanina ay dhegtaa taagayaan, inaad arrinkaa kalena aad raaciso madaxweyne. Wallaahi beeshu way ka ballaadhan tahay intaad sheegayso, laakiin 27 sano oo in dalka ku jirnaba beeshu way ka madhay golaha. Maanta waa Ilaahay mahadii haddii maanta saddex ay heshay oo saddexba maanta fadhiisanayaan, siba sibay dhaantaa. Dad aynu kala hadafayno oo Wadani ku jiray oo UCID ku jiray oonu shalay kala hadafayno oo maanta madaxweynaha arrinkan uu gaadhay ku hambalyeynaya. Horta hadduu Ilaahay maanta idin garasiiyey ood maanta aragteen xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii, waa Ilaahay maadii. Idigana hadduu maanta Ilaahay idin garasiiyey waan idigu hambalyeynaa baan lahay oday dhaqameedka eegi aragti aaminsanaa xisbiga Kulmiye maanta waxba beelaha Gabooyo qaban maayo. Maanta hadday shaashadii ay mar labaad la soo istaageen Madaxweyne Muuse, waxaan ku hambalyeynaynaa arrinkaa uu beesha u qabtay. Waxaan leenahay anna iyagaan sii hambalyeynaya.
Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud mar telefishinka caalamiga Kalsan uu weydiiyey su-aasha ah inay beeshoodu ku kala qaybsami karto habka iyo hanaanka loo soo xulayo xubnaha uga qayb geli doona buuxinta kuraastaasi, taasi oo haddii ashqaas gaari ay isku cumaamado ay ku keeni karto kala qaybsanaan beelaha Gabooyo dhexdooda ah. Maxamed Xasan Maxamuud oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Haddii aan arrinkaa kaaga jawaabo, waa insi saddexdan xubnood sida lagu soo xuli lahaa. Waxaanan leeyahay dhacdo wal oo kugu dhacdaa way aragnimay leedahay. Golihii deegaankee hore ayay reerku kusoo yar waayay aragtay ee codka lagu soo baxay. Marka ninka muuminkana qodaxii laba jeer meel kuma wada muddo. Marka waxaan leeyahay reerku si unoo kala jajabin oo waa afkaartiisa iyona reerku aynu guuxguux uga bilaabin. Oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, haweenka beelaha Gabooyo dhan inay isku yimaadaan si aynay iyaga laftooda calool xumo aynay saddexdan qof aynay soo dhex dhigin, inay iskaga yimaadaan arrinkaa oo sidii lagu soo xulan lahaa ay iyagu laga wada tashado oo lasoo dhigo, si ay saddexdan qof ay u noqdaan saddex qof oo aan loo soo doorin oo iyagu ay dhexdoodu beeshu Gabooye ay ka soo doorato oo iyagu ay soo xulaan oo iyagoo mida ay yimaadaan oo ay midaysan yihiin, ay saddexdan qof iyagu ay keenaan si ay uga baxaan caqabadihii faraha badnaa ee beeshan hore hadhaageeyey, si ay maanta uga gudbaan. Waxaan mar labaad baa halkan uga dirayaa beelaha Gabooye, uqaasha, salaadiinta, aqooniyaanka, dhalinyarta, haweenka, qurbajoogga iyo qolqoljooggaba. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa inay hadalkaygan maqlaan ooy saddexdan qof maanta waa laynagu eegayaa. Saddexdan qof inaynu maanta si fiican aynu u dooranno oo aynu saddex qof oo laga fikiray aynu keenno, saddexdaa qof si bilaa turxaan aynu ugu guntanno. Waxaanan leeyahay saddexdaa qof waa inay saddexdii qofee kumanaan kale oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dheli lahaa ay noqdaan. Saddexdaa qof waa inay noqdaan xaq iyo xuquuq waxaynu lahayn kuwa soo saara.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.